Wafdi uu hogaaminayay Saleebaan Xagla Toosiye oo ay weheliyaan maxaabiistii xukuumadda Somaliland u fidisay cafiska ayaa shalay galinkii dambe si rasmi ah ugu laabtay magaalada Buuhoodle, halkaasoo si ballaadhan loogu soo dhoweeyey. Wafdiga Xagla Toosiye ayaa waxaa sii sagootiyey wasiiro ka socda xukuumadda Somaliland oo horkacaya wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Dr Maxamed Nuur Caraale Duur, ayna weheliyeen wasiirada gaashaandhigga, maaliyadda, madaxtooyada, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha, maamulka gobolka Togdheer, salaadiin iyo haweenka ururka Now ee gobolka Togdheer. Ka hor intii aan wafdigan u ambabixin dhinaca Buuhoodle ayay labada dhinac wadajir ula hadleen dadweynaha magaalada Caynaba, halkaasoo lagula kala wareegayay maxaabiista labada dhinac, waxaana mas-uuliintan ka mid ah hadalladoodii.
Haddii xumaan hore dhacday oo xagxagad dhacay oo dagaal dhacay oo dhibi dhacday, siday ku dhammaatay baa wanaagsan, waana wanaag iyo khayr. Khayrkaana ka waasacsan oo ka wanaagsan xumaha. Waa wanaag shaafiyi karaa xumihii dhacay maanta kani. Hadday wax soo dhaceen, waa mid lagu bogsiinayo oo lagu shaafiyayo oo lagu dawaynayo. Bini aadanka labana Allah wax isugu daray, labana yagaa wax isku darsaday. Dadka halkan joogee maanta aynu wanaaggooda dhammaynaynaa waa dad Ilaahay wax isugu daray. Dalka iyo diinta iyo dadka iyo ummaddu iyo wanaaggu toona uma kala socna.
Kaloo inta Buuhoodle joogta ugu bushaaraynaya inaan nabaddu naga dhab tahay. Inta Laascaanood joogta waxaan ugu bushaaraynaynaa inay nabaddu naga dhab tahay. Inta gobollada kale joogta waxaan ugu bushaaraynaynaa inay nabaddu naga dhab tahay, inaanaan cudud iyo cunfi iyo waxa weeye waxba ku doonayn.
Leeyahay wax alla wixii dhacay oo dhan sidaa la sheegay, waxa maydha meel kasta colaadi ha gaadho, nabad baa ka dambaysa, nabad baa soo xidha, nabad baa dhaqda.
Cid wal oo wanaaggan ka qayb qaadatay oo madax iyo mija kale leh, Ilaahay ha ka abaaliyo. Colaadda nafaa lagu waayaa, dhibaataa ku dhacda, dad baa ku goblama, dad baa ku wiilal waaya, kuwaa ku walaala waaya, laakiin nabadgelyada waa lagu dhaqmaa oo waa lagu dhismaa.
Saleebaan Xagla Toosiye ayaa hadaladii uu ka jeediyey magaalooyinka Caynaba iyo Qorlugud waxa uu ku yidhi:
Waa maalin farxadeed weeye, runtii waa maalin farxadeed, waa maalin ay nabaddu guulaysatay weeye, waa maalin colaaddii la soo dhammeeyo, lasoo afjaray. Waxaan aad ugu mahad celinayaa dadweynaha qiimaha badan ee reer Qorulugud ee sida sharafta le noo soo dhoweeyey. Waxaan leeyahay heestii baan leeyahay baryaan kala maqnayno, waan idiin buseelle, bulsho yahay ma nabadba. Barnaamijka nabaddu waa qaybtii siyaasadda, qaybtani in qaybta dhaqankana loo gudbo.
Waxaa kale oo iyaguna halkaasi ka hadlay Suldaan Cabdilaangadhe, Cuqaal, Garaado iyo qaar ka mid a maxaabiista la soo daayey, kuwaas oo dhammaantood sheegay inay ka shaqayn doonaan hirgelinta nabadda. Wafdigan waxaa kale oo si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Qorlugud, halkaasoo ay dadweynaha kula hadleen labada dhinac, isla markaana u gudbiyeen fariinta nabadda, iyadoo duqeyda iyo waxgaradka deegaankaasuna ay soo dhoweeyeen. Kadibna waxaa wafdiga Xagla Toosiye loo ambabixiyey dhinaca Buuhoodle ilaa laga gaadhsiiyey duleedka magaalada Buuhoodle. Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, duleedka Buuhoodle.